Salaatullah calayka ya Muxamed, salaatullah calayka ya Muxamed, salaamullaahi ya nuura alquluubi.
Goobta aanu taagannahay waa jaamacadda islaamiga ah ee Raaso. Waa jaamacad markii ugu horreysay ku timaaday ra'yi iyo fikir dadweyne, balse muddo 12 bilood gudahood ah lagaga dhigay mid ficil ah amaba mid dhammaystiranta. Jaamacaddani ayaa guud ahaanteed waxaa lagu dhisay isku tashi bulsho oo keliya, iyadoo hay-ado iyo dowlad toona aan laga sugaynin deeqo amaba gargaar dhinacooda ka yimaada. Mashruucii ugu weynaa ee lagu hirgeliyo isku tashi bulsho, kaasi oo ku dhammaaday muddo kooban, ayaa daaha lagu rogay. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, ayaa xadhigga ka jaray dhismaha jaamacadda islaamiga ah ee Raaso, oo noqonaysa tusaale dhammaystiran oo muujinaya sida bulsho isku duuban ay u abuuri karto isbeddel waara, iyadoo aan ku tiirsanayn gargaar iyo maalgelin ka imanaya hay-ada kale.
Waxaan ugu hambalyeynayaa guushan taariikhiga ee maalinka weyn maanta Ilaahaygiina soo gaarsiiyey. Hambalyaad dhammaanteen leedahay, waa maalin weyn, waa maalin farxadeed. Ardayda qalinjabisana waxaan leeyahay dadaalkiinnii aad ka midha dhaliseen, hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaantiin. Marxaladdan maanta aan isugu nimid xadhigjarka jaamacaddan qaybteedii hore iyo qalinjabinta ardaydu jaamacadda islaamiga ee Raaso waxay tilmaam u tahay xorriyadda diinta ee ka hana qaadeen dalka iyo deegaanka. Waxay tilmaam u tahay nafsibax ummaddan ay heshay, ummaddan ahayd ummad in badan oo boqolaal sano gaadhaya dhibaatooyin fara badan iyo cadaadis badan waa haystay, oo kowa ka ahaa cadaadiskaasi in lagala dagaalamayey ahaanshahooda waxa ay yihiin soomaalinimo, islaamnimo in lagala dagaalamayey. In maanta ay halkan si xora jaamacaddii ugu horreysay islaamiga ahayd looga sameeyey, lagana sameeyey hoyga diinta ee Raaso, waa wax aad iyo aad loogu farxo. Ilaahayga nagu samey mar kale mahadnaq ayuu mudan yahay. Innaguna dhammaan intii ka qayb qaadatay ee fikirka keentay, ee maalka keentay, ee muruqooda ku taageeray, waxay mudan yihiin in la bogaadiyo. Aad iyo aad loonu bogaadinaya. Hoggaanka nabadgelyada ee deegaanka maanta, Cabdiqaadir Rashiid, kuma cusba Raaso, wuxuu ahaan jiray degmada wuu ka shaqeeyey isagoo guddoomiye ah. Marka intii hadda aan maanta wada joogno, wuxuu ii sheegayey meeshan aan maanta jaamacadda ka furayno islaamiga waxaa laygu amray buu yidhi inaan soo xidxidho culummada qasaa'idka qaada, soo qaqabaa la yidhi buu yidhi, oo laygu amray buu yidhi. Meeshii noocaas ahayd maanta inaan jaamacadda islaamiga uga dabaaldegayno waxay makhraati ka cad ka tahay isbeddelka xorriyadda ee dadkeena usoo kordhay. Ilaahay noo waariyo, aan ku ducaysana Ilaahay maaragtay isbeddelka inuu hore usii socdo mooyne dib inooga noqonin, insha Allah, haddii ala yidhaah.
Waxyaabaha jaamacaddani ka dhigaya mashruuc gaar ah oo leh qiimo bulsheed ayaa ah inaan kharash badan lagu bixinin shaqaalaha iyo howlgalka dhismaha, balse dadweynaha deegaanka ayaa si mutadawacnimo ah ugu shaqaynayay, iyaga oo ku abaabulan qaab kuuli ahaan ah.
Xooggood bilash waxay laxjeclaala ka ahaayeen. Anigan hadda aad aragto intaa la eg 9 ciyaalaan leehay, waxbana kama qaadanin, waana jarmaadana waad igu timaadeen, waana ka shaqaynay.
Intaasoo dhan?
12-kaa bilood waxa macnaha aan moogaaday wuxuu ahaa macnaha waxa uun cudurdaara.
Haddana bilaash baad ku shaqaynaysaa. Bal arrinta noocan oo kalea maxay iftiimin kartaa?
Bulshada Soomaaliyeed haddii ay wax ku qaadanayaan, waxay ku iftiimin kartaa waxaad aragto kaamerada ay ka daawanayaan in ay isku tashi iyo ismaqal ay ku suuragaleen. Haddii arkaan wax way kaga qaadan karaan. Haartaa aad aragto ayaa dhagaxan waxaan oo dhan maaragtay lagu dhisay aan ka soo shiidi jiray. Farahaygaas aad aragta wakaasaasay u dhaawacan yihiin, kuwan lugeed wakaas aad aragta wada madow yihiin. Dhagax shiidaha warshadda waxaan ka gaadhsiin jirnay markuu dadku uu shaqadan ku jiro ayaa la odhanayay dhagaxii wuu yaryahay, hore uga gaadhsii. Dhagaxan qaybta dhagaxa shiida habeenkii halkaa fadhidaan aan ka mid ahaa berigii hore. Markay soo gabagabowday ee ay noqotay maaragtay inay shaqadan la dardargeliyana, xaggan aan ku soo biiray. Qodaalkii horena gurigaasaa loogu horqaday, shiraacaas halkaas laga furayna waa loogu xidhxidhay, isagoo maana geedihii loogu hordaadiyey. Waa arrin rabbaani ah oo dad waxgarad ahoo maaragtay Ilaahay wuxuu iftiimiyey in ay wadaan, sidaasna ku suura gashay.
Muddo dheer ayay bulshada reer Raaso ku haminayeen in ay helaan jaamacad u gaar ah oo lagu barto diinta Islaamka. Hamigaasi ayaa maanta rumoobay kadib iskaashigii iyo iskutashigii ay muujiyeen bulshada, laga bilaabo dhallinyaro ilaa waayeel.
Ku sakeel qaada, ku shubka Qasa, ku migsarta haya, ku sibidhka kala gooya, ku niista miisa, ku kala sharka miisa. Intaasay dadku u qaybsamayeen. Waayeel iyo dhallinyaro lama kala lahayn, dhammaan waa loo soo hagar baxay, haddana lacag laguma.
Dhismaha jaamacaddani ayaa xambaarsan fariin dhiirigelinaysa guud ahaan bulshada deegaanka Soomaalida in haddii laysku tashado lagu guulaysan karo howl kasta, xitaa kuwa marka hore u muuqda in ay u baahan yihiin dhaqaale culus.